Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan kulanahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeenna. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeenna waxaa ka mid noqonaya dagaalka u dhexeeya gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish iyo wasiirka waxbarashada Carab oo xoogeystay. Waxaa lasoo warinayaa in saacadaha soo aadan ay madaxtooyada qaranka damacsan tahay in xilka ay ka qaado Cumar Filish, waxaana lasoo warinayaa in gobolka Banaadir ay si kumeel gaara gacanta ugu hayn doonto Villa Soomaaliya. Barnaamijkeena ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa warar arrintaasi ku jira iyo khilaafka labada mas-uul oo xoogeystay. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa waa kuma musharaxa qarsoon ee Axmed Madoobe madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu dhisayo. Halkan ayaa daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa hardan siyaasadeed oo hor leh ayaa la saadaalinaya. Haddaba hardankan iyuu u dhexeeya? Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkeena ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobadaas ayaa daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawade kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkan laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo sabscribe inoo saaraya janalka oo furan ee gambaleelkaasi durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya dagaalka u dhexeeya wasaaradda waxbarashada iyo gobolka Banaadir oo xoogeystay. Wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa soo saartay maanta qoraal kooban oo ay ku farayso iskuullada ku yaala Muqdisho in aynay markaasi ka amar qaadan agaasinka waxbarashada ee maamulka gobolka Banaadir. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii maamulka gobolka uu luunsaday lacagihii mushaaraadka ah ee la siin jiray macallimiinta dugsiyada dowladda wax ka dhiga, kuwaasoo muddo 6 bilood ah aan wax xuquuqa helin. Qoraal ka soo baxay wasaaradda waxbarashada ayaa lagu wargeliyey maamulayaasha dugsiyadaasi in ay joojiyaan ka amar qaadashada maamulka gobolka, kaasoo wasaaraddu ay ku eedeysay inuu ku fashilmay mas-uuliyaddii ka saarneyd dugsiyada ay dowladdu leedahay. Iskuuladan oo ah 25 ayaa isugu jira dugsiyo hoose, dhexe iyo sare, waxaana maamulada gacanta ku haya loo sheegay in ay hay-adaha amniga la xiriiraan haddii ay la kulmaan handadaad iyo cagajugleen uga timaada dhanka iyo gobolka Banaadir. Wasaaradda waxbarashada ayaa sidoo kale ka dalbatay barayaasha dugsiyadaasi in ay markaasi usoo xaadiraan xiisadaha ay siiyaan ardayda, islamarkaana iyagoo muujinaya dulqaad ay howshooda u wataan si howlkarnimo ah. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa kordhay cadaadiska maamulka gobolka Banaadir uu ku hayo xarumaha waxbarashada dowladdu leedahay iyo kuwa gaarka ah, iyadoo maamulka gobolku lagu eedeeyey in uu doonayo in uu dhaqaale ka sameeyo waxbarashada caasimadda. Dhan walba oo laga eego, sheekadan ayaa u eg mid hoggaanka gobolku markaasi uu ku hungoobay rajadii dhaqaale ka sameynta xarumaha waxbarashada Muqdisho, waana arrin saamaxaysa inuu siyaado khilaafkii bilihii ugu dambeeyey ka dhex xaluulsanaa wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kaleba maamulka gobolka Banaadir. Geeska kalena daawadayaal, haddaynu egno waa kuma musharaxa qarsoon ee madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu wato. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, maadaama uu Farmaajo dhibaato badan u geystay, wuxuu sanadkan soo dhisayaa saaxiibkiis Deni si uu madaxweyne uga noqdo dalka. Tani waxay Axmed Madoobe siinaysaa fursad ah inaan lagu qashqashaadin kursiga Jubbaland oo si sharci dara ah ku haystay tan iyo aas-aaska maamulkan dadkiisa asalka ku dulman 2013-kii. Axmed Madoobe wuxuu ku sugan yahay Garowe oo gorgortan kula jira Deni oo ah musharaxa qarsoon oo xilka madaxweynaha Soomaaliya u tartamaya kadib markii laga nacay Puntland. Saciid Deni ayaa haysta xildhibaanada Puntland laga soo doorto oo dhammaan ka dhigaya kuwa isaga taageersan oo wasiiradiisa ka tirsan, kuwaasoo uu doonayo inay u codeeyaan doorashada. Madoobe wuxuu haystaa isna xildhibaano badan oo gaaraya 43 oo kale ah 27 kursi oo yaala magaalada Kismaayo iyo Garbahaarey oo laga soo dooranayo 16 kursi, kuwaasoo uusan maamulin. Labadan hogaamiye Madoobe iyo Deni waxay laf dhuun gashay ku noqdeen maamulkii Farmaajo oo ay lugaha qabteen, iyagoo mucaaradkooda ku salaysnaa danahooda shaqsi.
Deni waa ninkii afka iyo adinka ku difaacayay Axmed Madoobe markii ah xaaladda ku xumeyd ee Farmaajo ku duulay oo Gedo laga soo qabsaday, islamarkaana Kismaayo lagu go'doomiyey. Wuxuu haystaa Deni 37 xildhibaan oo aqalka hoose oo Puntland laga soo dooranayo iyo 11 aqalka sare oo dooran. Sidoo kale dhanka Jubbaland wuxuu ka rajeynayaa 43 aqalka hoose iyo 11 aqalka sare ah, kuwaasoo ugu yaraan uu ka doonayo 80 u codeysa. Farmaajo musharaxiinta uu ka baqayo ayuu Deni ka mid yahay, maadaama Daarood isla yihiin, waxaana shaxda doorashada ay tahay mid musharax kasta uu raadinayo xildhibaanadii u codeyn lahaa, kuwaasoo gacanta u galeen madaxda maamul goboleedyada dalka. Sanadkan doorashada way ka adag tahay tii 2017-kii. Waxaa isku soo taagay in ka badan 20 musharax oo u badan kuwa beelaha Hawiye ka soo jeeda, iyadoo ay jiraan musharaxiin siyaasadahooda ku xiran dibadda, gaar ahaan dalalka Khaliijka sida Qatar iyo Imaaraadka. Musharaxiinta aan taageerada dibadda haysan mar hore ayuu ka dhammaaday dhaqaalihii ay ugu talagaleen doorashada, maadaama jadwalka codeynta uu dib u dhacay muddo sanad ah. Deni waxaa taageeraya Imaaraadka Carabta oo xiriir fiican kala dhexeeya, isagoo dhowaan dhowr jeer safaro ku tegay dalkaasi, waxaana loo soo ballan qaaday maalgelin dhaqaale. Dhanka kalena daawadayaal, haddaynu egno hardan siyaasadeed oo hor leh ayaa markaasi la saadaalinaya. In ka badan 280 maalmood ayaa laga joogaa xilligii qorshuhu ahaa in ay dalka ka dhacdo doorashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Ha yeeshee damaca muddo kororsiga Farmaajo, danaha shakhsiyadeed ee hogaamiyaasha maamulada, indha ka daawashada shacabka iyo dabaca beesha caalamka ayaa horseeday dib u dhaca guud ahaaneed ee doorashada dalka Soomaaliya ku yimid. Xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo guddiga doorashada ayaa si buuxda ugu fashilmay in hanaanka doorashadu u dhaco qaabkii loo qorsheeyey. Taasina waxa ay markaasi suuro gelisay in guuxa mucaaradku mar kale kaco, bulshadana ugu baaqaan u diyaargarowga badbaadada dalka. Hardan siyaasadeed oo hor leh ayaa la saadaalinayaa in uu dalka ka dilaaco wixii ka dambeeya dhammaadka sanadkan 2021, haddii golaha wadatashiga qaran ku guuldareysato dhammaystirka doorashada baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, markaas oo saaxiibo isku duubanna saddexdii sane ee lasoo dhaafay kala geli doonaan aagag iska soo horjeeda. Mucaaradka oo aaminsan inay mas-uul ka ahaayeen in dalku ka badbaado muddo kordhin sharci daro ah ayaa hadda ku baraarugsan in ay doorashadii gacanta u gashay koox macaash raadis ah oo aan dan ka lahayn dib u dhaceeda, waxayna ra-iisul wasaaraha ku eedeyn doonaan in uu ku fashilmay qabashada doorasho xalaal ah oo wakhti gaaban ku dhacda. Maxamed Xuseen Rooble wuxuu ku guuldaraystay inuu ka hor istaago boobkii kuraasta aqalka sare ee madaxda maamuladu ku kaceen, halka uu xalaaleeyey dhicitaankii Mahdi Guuleed ku iba furay doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Musharaxiintu waxa ay sidoo kale ganafka gelin doonaan habka ay wax u wadaan horjoogayaasha Puntland iyo sidoo kaleba Jubbaland, kuwaasi oo hadda ku shiirsan Garowe, waxayna dalban doonaan in madaxweyne Deni bannaanka ka istaago maamulka doorashada, maadaama uu yahay ubaratamo madaxweyne. Musharaxiinta ayaa intooda badan ka maqan dalka, waxaana la filayaa in ay toddobaadkan soo gaaraan caasimadda, halkaas oo lagu ballansan yahay inuu ka dhaco shirweyne ay ugu aransanayaan sidii dhidibada loogu taagi lahaa golo qaran oo kumeel gaar ah, kaasi oo dalka gaarsiiya doorasho xur ah oo loo dhan yahay. Daaha doorashada wuxuu sababay hubanti la-aan ku aadan mustaqbalka dalka, wuxuu si daran u saameeyey nolosha guud ee markaasi ganacsiga iyo amniga ugu horeeyaan. Siyaasiyiinta mucaaradka, wakiilada beesha caalamka iyo bulshada rayidka ayaana ku celceliyey inay ka hor dhammaadka sanadkan lasoo gabagabeeyo doorashooyinka 2021 ka dhacaya gudaha dalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah la taliyihiisa amniga ayaa waxa ay iminka qorsheenayaan jar siyaasadeed xoogan oo ay doonayaan in ay kaga hortagaan damaca ay damacsan yihiin midooda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya, oo ay ku doonayaan inay ku dhisaan golo qaran, golahaas oo dalka gaarsiiya doorasho xul ah, islamarkaasina dalka badbaadiya. Badbaado qaran in ay soo laabato ayay ka tashanayaan midooda musharaxiinta, halka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu doonayo sidii uu arrintaasi kaga hortegi lahaa.
Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijhuraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.